Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala socday wadamada IGAD oo maanta ka qayb galay caleemasaarka xildhibaanada baarlamanka cusub ee Jubbaland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka digay in golaha guurtida Somaliland ay sameeyaan muddo kordhin aanan ahayn midii guddiga doorashooyinka Somaliland ay sameeyeen. Waxgarad iyo odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo taageeray shirka ka socda magaalada Cadaado. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka kala socotay wadamada IGAD iyo beesha caalamka ayaa maanta ka qayb galay caleemasaarka xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jubbaland, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Ka hor munaasabadda caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa magaalada Kismaayo soo gaaray wafuud kala duwan. Wafuudan soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Kenya, Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay urur goboleedka IGAD oo isku diyaarad la socday. Soo dhoweynta mas-uuliyiintaasi kadib waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo soo caga dhigtay diyaaraddii siday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu horkacahayey. Waxaana sidoo kale soo dhoweyn buuxda u sameeyey maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo gaaban waxa ay ku qaateen xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Intaasi kadib wafdigan waxaa loo gudbiyey xarunta caymiska oo ay ka socotay xafladda caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Cabey oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka cusub ee Jubbaland looga baahan yahay in shaqadii loo egmaday si buuxda ay uga soo baxaan.
Axmed Maxamed Islaan, wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Kenya, marti sharafta kale ee joogta. Waxaa jirta haddaanu reer Puntland nahay, Islaan Ciisa wuxuu isticmaalaa si uusan cidnaba u dhaafin, wakhtigana uu u soo koobo, in alla intii fadhida brotocool ahaan iyo marti sharaf ahaanba dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqeeya, midnimo kula shaqeeya, taasaa quruxdu idinku jirtaa, nabadgelyaduna idinku jirtaa. Waxaan jeclahay wakhtiga oo gaaban inaan uun idhaahdo Ilaahay ha idinka dhigo baarlamankii shaqeeya, ummadda shaqada ay u qabanayaana noqoto mid midho dhala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Aamine Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya Tedros Adhanom Ghebreyesus. Xafladda ayaa sidoo kale intay socotay waxaa ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo soo dhoweyn buuxda u sameeyey wafdigii kasoo qayb galay xafladan caleemasaarka ee baarlamaanka cusub ee Jubbaland.
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladuhu qaaraan way bixiyaan, laakiin waxaan loogu qaaraan weynaa UK, gaar ahaan markii aan ka hadlaynay dib u heshiisiintii iyo dhismaha baarlamaanka iyo wax badan oo ka mid ah. Dowladda Ingiriiska waxaan is leeyahay wax badan ba idinla qabatay hawshaa, iyadana waan ugu mahad celinayaa. Dhismaha iyo maamulka hadda guryaha loo dhisayo iyo xafiisyada iyo wax badan oo hadda la qabteen, ama SSF ha noqoto ama dowladaha kulaha ha noqoto, waxaan is leeyahay wax badan oo guula baa arrintaas ka soo hoyatay. Cid walba abaal lagulana waan garanaynaa, waan u mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan faloorkan mar kale ku xuso oo xaqiiq ahaan aan uga mahad celiyo wax badan oo Jubbaland ka qabsoomay. Ninka aniga ku-xigeenka iyo Cabdiqaadir Luga Dheere laydhaha suldaanka oo aan is leeyahay wuxuu in badan u soo jeeday oo wax badan ka shaqeeyey in la heshiiyo, in wax la dhiso, inay wax qabsoomaan. Cabdiqaadir waxaan leeyahay isaga laftirkiisa hadda guulayso oo hore usii mar baan odhan lahaa, laakiin waxaan ka yaabaa inu aniga ii riixda booska, sidaa daraaddeed aada uma sii wada. Iyadoo kulayl baa jiro, waqtigu uu yaryahay.
Ugu dambayntii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xafladda soo gebagabeeyey ayaa baarlamaanka cusub ee Jubbaland u hambalyeeyey.
Federaalka waxaa loo keenay Cid walba meesheeda dowladnimada inay inta ku soo gaarto, iyadu tashato, iyadu isdoorato, iyadu ay hoggaankeeda oo muxuu ahaaye iyo amuuraha u gaarka degaankeeda iyadu ay qabsato, wixii Soomaali kala dhexeeyana dad inta u dirsato, dowladdaas Soomaalida o dhan ka dhexaysa ay ku lahaato. Waa nidaamka federalismku, waa intaas. Idinku marka maanta wiilalaad doorateen, baarlamaankeena waa dhahdeen, hadday idinku xumaadaan yaad ku eedeysaan? Haddii ay sharci dejintii loo baahnaay iyo nidaamkii loo baahnaay oo u gaarka ahaay maamul goboleedka ay samayn waayaan, yaad ku eedeysaan? Hadday muxuu ahay wixii gacmo gacmaystaan dowladdii maalintu wasiir meel inta u tagaan inta handadaan ay kis maxaan ku dhahdaa laaluush ka qaataan oo wixiiba ay yaad eedeysaan? Horta raaxada oo federalismku leh waa intaas, inaad dadku inay ayagu is eedaan, wallaahi Xamar baa saana laga yeelay, dowladdii baa muxuu ahay inta ka dhacday aan la isdhihin. Xamar shaqa idinkama jirto, xukunno idinkama jiro, go'aan qaadasho danihiina degdega immediate inaad go'aan u gaarta. Jubbaland waxaan leenahay hambalyo. Kolka dambe aan isku nimaado, kolka dambe aan isku nimaado, Ilaahay idankiis oo aan dheerayn, kolka dambe aan isku nimaado Ilaahay idankiis oo aan dheerayn, oo muddo dhow ah, oo muddo dhanna aan isla joogi doono, xildhibaanada iyo maxaan ku raha wasiirada isdhex fadhiisan doono, habeeno badan aan maxaa wada sheekaysan doono. Waxaan rabaa qaylada iyo wararka maanta idaacadaha ka yeerayo oo aan yeeraynin inaan isku soo noqonaan rabnaa haddii aan la yidhaha insha Allah. Madaxweyne Axmed waa kala shaqeeyey, waa ka sheekaysanay, aad iyo aad nin macquula waaye, laakiin far keligeed fool ma dhaqdo. Ha lala shaqeeyo si waxa dhiman iyo waxaa la qabaa ay u daawoobaan haddii aan la yidhaha. Mar kale Jubbaland ha guulaysato, maamulka Jubbalandna ha waaro, maamulka Jubbalandna mid loo wada dhan yahay ha noqdo Ilaah idankiisa, mid dadka dhan raalli galeeyo, dadka raalli ka yihiin ha noqdo. Annaguna kuwii ka dhigay Ilaahay naga dhiga haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Amniga guud ee magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo la arkahayay ciidamo aad u fara badan oo sugahaya ammaanka magaalada Kismaayo.
Wasalaamu calaykum.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka digay in golaha guurtida Somaliland ay sameeyaan muddo kordhin aanan ahayn midii golaha doorashooyinka ay sameeyeen, sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa mar kale ku celiyey islamarkaasina ka digay in golaha guurtida ee Somaliland ay sameeyaan muddo kordhin aan waafaqsanayn tii ay sameeyeen komishinka doorashooyinka. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo ay warbaahinta kula hadleen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, isaga oo faahfaahiyey mowqifka xisbiga ee arrimahaasi ku aadan.
Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu jecel lahay inaan baaq u soo jeedinno ummadda reer Somaliland, golaha guurtiga, beesha caalamka iyo cid kasta oo jecel reer Somaliland horumarkooga iyo inay wax noqdaan. Waxaanu jecel lahay inaanu ka hadalno saddex erey oo gaagaaban ama saddex arrimood, laakiin aad iyo aad muhiim ugu ah qarankan iyo ummadda le dalkan. Waxay ummadda reer Somaliland, xisbiyadeeda qaranka, saddexda xisbi qaran, xukuumadda, komishanka, beesha caalamku ay heshiis ku yihiin in doorashada muddadii ay qabteen komishanku sidooda loo qabto oo laysku raaco, waana laysku wada raacsan yahay. Wax dhiba oo ka taaganina ma jirto. Waxaa nasiib darro ah oo runtii aanu aad iyo aada uga xunnahay, guurtigu qaranka waxay ku leedahay qiimo aad iyo aada u weyn, meelo badanna way ka soo saartay, dhibaatooyin badanna dalka way ka soo badbaadisay. Waxay ku taabi jirtay, ku shaqayn jirtay sidii lagu ogaa ee aanu ku naqaano wuxuu ahaa inay ummadda nabad iyo wadajir ay ku waday muddada ay jirtay. Waxaa hadda muuqata in nabaddii iyo wanaaggii iyo wadajirkii intaasoo ummadihii oo dhan iyo xisbiyadii oo dhan iyo caalamkii iyo xukuumaddiiba isku raacday in dood ay geliyeen oo dood laga furay halkii ay ku raaci lahaayeen ee u baariki lahaayeen. Waxaanu jeclaa inay guurtigu u baarigto oo ay ku raacdo.
Sidoo kale guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Waddani, Maxamuud Cabdi Gaagaab, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay mowqifka dhallinyarada xisbiga Waddani iyo guud ahaanba mowqifka dhallinyarada Somaliland. Waxaanu sheegay inay dhallinyaradu diyaar u yihiin isbeddel ka dhaca dalka.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka, anoo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, runtii kana turjumaya dareenka guud ee dhallinyarada xisbiga Waddani iyo guud ahaan dareenka guud ee maaragta dhallinyarada reer Somaliland. Waxaa la socotaan in dhallinyarada maanta sanadkii intii Kulmiya waddanka joogay dhallinyaradii ugu badnayd inay tahriibtay. Waxay la tahriibtana waxay ahayd xorriyad la'aan iyo cadaalad xumo. Runtii iyadoo marka taa laga duulayo, dhallinyarada reer Somaliland iyo dhammaan dhallinyarada xisbiga Waddani waxaa ka go'an inay isbeddel yimaado. Marka runtii waxaanu aaminsannahay in xukuumadda maanta jirta ay, ma garanaysaa, hadday waxqabad iyo dee hawl ay ummaddeeda ay kalsooni ka haysato, dee inay u diyaar garowdo doorashada oo ay gasho.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Waxgarad iyo odayaal maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa taageeray shirka ka socda magaalada Cadaade ee xarunta Ximan iyo Xeeb ee maamulka loogu dhisayo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Odayaashan iyo waxgaradkan maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen shirka ka socda magaalada Cadaado ee maamulka loogu sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo sida ay u arkaan. Waxa ay sheegeen in shirkaasi ay taageersan yihiin qaabka uu ku socdo, loona baahan yahay in la wada dhiso maamul ay ku midaysan yihiin dadka dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ku yaala bartamaha Soomaaliya. Qodobo ay ka soo saareen waxgaradkan iyo odayaashan kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda loo akhriyey.
Shirweyne ay yeesheen waxgaradka beesha Waceysle ayna ka soo qayb galeen xeerbeegidda dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhallinyarada, gabdhaha iyo gebi ahaan qaybaha bulshada Waceysle, waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedkan. Qodobka koowaad, beesha Wacaysle waxay si buuxda u taageersan tahay maamul u samaynta gobollada dhexe ee degmada Cadaado iyo maamulka guddiga farsamada ee hagaya shirka. Qodobka labaad, waxaa beesha Wacaysle taageersan tahay soona dirsatay afarta xubnood oday dhaqameedka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha, Mudane Sheekh Maxamed Cabdi Shiddo, oo si wada jir ah ay u soo xuleen guddiga sare dhaqanka beesha Wacaysle, ayna taageersan yihiin siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dhammaan bulshaweynta beeshan Wacaysle.
Intaasi kadib ayaa qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan shirka maamul sameynta ee ka socda magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka socda shir oo furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayo in maamul loogu sameeyo gobolada Galgaduud iyo Mudug ee ku yaala bartamaha Soomaaliya.
Afarta oday oo shida hogaamihayo, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaha Cali Jeesto, uu ka mid yahay Suusac, uu ka mid yahay Ismaan Macallin, Wacaysle intaasuu ku midaysan yahay. Shirkana waxaan ka raaligelinaynaa in Wacaysle fadqalale uu galshow kala hadlo. Qafti Wacaysle wax ka qabtana waxaan rabnaa inay Muqdisho ku soo noqoto.
Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, beesha Wacaysle haddii aan nahay annagu afartaas oday ayaa wakiil noo ah oon soo dirsannay.
Xubnaha beesha Wacaysle uga qayb galay, beesha Wacaysle aad ayay u qanacsan tahay shirkaas. Waxaan rabnaa cid kasta oo beesha Wacaysle ka mid a inay ku baraysnaato fikirka beesha Wacaysle oo dhaqanka ka bilaabanaya, oo siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo culamaadudiinka iyo haweenka ay isla qabaan, oo ah inaan Wacaysle tafaraaruq lahayn.
Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka wakaaladda biyaha kan gobolka iyo xildhibaano ayaa maanta kormeeray beebabkii biyaha keeni jiray magaaladaasi oo dhibaato ay soo gaadhay. Warbixintani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Iyada oo uu xilligii xagaagu imika uun ka bilaabmay xeebta magaalada Berbera ayaa waxaa dhaawac iyo burbur badani la soo darsay dhuumihii magaalada Berbera biyaha keenayey ee ka soo qaadayey Ceelasha biyaha ee Faradeero oo masaafo fog u jira magaalada tan Berbera. Saaka oo aanu booqasho ku tagnay beebabka biyaha ka soo qaada ceelasha Faradeero ayaa waxa aanu indhahayaga kusoo aragnay goobo badan oo beebkaasi biyaha soo qaada uu burbur baahsani ka gaadhay, islamarkaana daxal ku abuurmay awgii u daldalooshamay, biyihiina halkaasi ay ka daadanayeen. Waxaana guud ahaan saaka biyihii laga joojiyey magaalada Berbera kadib markii ay biyihii gaadhi waayeen magaalada. Maamulka wakaalada biyaha Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa kormeer ku tegay goobahaasi, waxaanay sheegeen inay wax ka qaban doonaan arrimahaasi, iyagoo baaqna u diray xukuumadda sare ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey dhaawacyadaa soo gaadhay beebabkaasi biyaha maareeyaha wakaalada magaalada Berbera, Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi.
Guddoomiye, halkan annakaa saaka idin qayladhaan diranay. Qayladhaantuna waxaanu idinku soo dirannay inaad nala ogaataan ama nala aragtaan dhibta maanta ka taagan beebkii biyaha Berbera siinayay, taasoo ay nagu kaliftay inay su'aalu nala weydiiyo Berbere markaanu nimaahdo biyi maxaa ku dhacay, Saalim baa ugu sii horreeya, waa kow buu ka yahay. Si markaa waaqiciga cid waliba xogaal u noqoto ayaanu saaka u yeedhnay guddoomiyaha ku-xigeenka oo ahna si hayaha guddoomiyaha, xildhibaanada golaha deegaanka ee loo soo doortay mas-uuliyadaha, odayaasha magaalada ee rasmiga ah ama rigliga aan dhinacna uga baxayn, maaha kuwa kolna Hargeysa qabta kolna muxuuha ka soo noqda, shaqaale weynaha duruufaha dee nololeed ku hayaane ka shaqeeya meesha bacadkaas u taagan, hablaha gacanta kule wakaaladda ee ilaa aasaaskoodii ka ahaa xubno aasaaskii hore guddigana ka mid ahaa, meelna lala soo gaarsiiyey taageeradoodii iyo qayladhaantooduna ay wax badan wakaaladda wax ka soo dartay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa horta shaqada halkan ka socota inaad nala aragto. Saxaafadduna saaka way noogu soo horreysay oo dhul badan oo iminka ayadaan tegin ayay idinku hayaan sawirada, oo dooxaa ilaa warshadda sibidhka waanu soconnay. Wax badanoo halkan ka muuqda oo aan halkan ka muuqana way ka arki doontaan saxaafadda, iyadoo beebkii xooluhu ka cabayaan, iyadoo biyuhu samada ka baxeen oo ay muxuu ahaa dooxyada ku socdaan. Intaba waxaa filayaa inaynu ka bogan doono caawa muxuu ahaa ama wararka saxaafaddu ama dee guddoomiyaba ay sii tusi doonaan muxuu ahaa warbixinta. Waxaanu ku soo ururinayaa, guddoomiye, xaaladdaa in badan baanu ka qaylinaynay. Nuur iyo Naaleyaba waa ogyahay madaxda gobolka joogta, kuwa hore iyo kuwa jooga iminka, waana adigu kow ka tahay saaka, intii hore aanad waxba ku ahayn. Waanu wada keennay halkaa, nimaanaan mar aanaan laba jeer ama saddex jeer keenayn ma jiro. Waxa hay-ad samafal la sheego waanu wada keennay.
Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka howlgeli doonaan sidii loo dayactiri lahaa beebkaasi oo muddo dheer oo 35 sano ku dhow shaqaynaya, islamarkaana hadda ay la soo daristay gabow iyo daxal aada ugu baahay.
Runtii mudane maareeye, warbixintaadii iyo xaaladda dhabta ah ee taagan indhaha iyaga waan ku aragnaa. Wixii haddii Alla ka dhigo aynu isaga imanayno ee laga qaban karo amaba maxay hayday, waxa weeyaan xaqiiqda dhabta ah ee degmadan Berberi, sida uu maarayuhu inoo sheegay, warbixinta maamul kasta ama heer degmo ha noqoto ama heer gobol ha noqoto ama wakaaladaha madaxa bannaanba ha noqotee, warbixinta wuu gudbinay. Marka ay xaqiiqdu timaado, anigu Maxamed Cali ahaan maanta waan jecel inaan biyo badan cabo, inay gurigayga biyo badan ku socdaan, laakiin waaqiciga jira haddaanan ka dhab sheegin waxba heliman. Waxa weeyaan waa kowo waxaa la yidhi farahan dufalan Axmed duugaan. Wakaaladda biyuhu shaksi kasta, macmiil kasta ama dawlad kasta ama maamul kasta oo ay deyn ku leedahay horta waa kow inay usoo baxdaa.
Runtii halkan waxaanu ku aragnay wax aad iyo aad iyo aad looga danqado oo maxaanku idhahaaye aanan filayn. Ninkaygaa weyne xildhibaanka ah aan islahaa xogagaal baa tahay, wax aanan filayn ayaan runtii ku arkay. Maxaanku idhahay maanta socdaalkan aanu ku nimi Faradeero waa wax aad looga xumaada runtii. Magaaladana xogagaal baanu ahoo xaafadaha qaar baan dee biyo helin. Waxa koosgaraynayaana waxa weeye ilaa 7 meelood ayay ku soconayaan biyi oo ay jabeen runtii. Dee looma itaal waayine, waa loo maxaanku idhahay, dee waa la hakaday runtii. Saasaan u arkaa anigu. Waxay u baahan tahay in si degdega Gurmad lagu sameeyo.
Horta waxa weeye nolosha koobaad, waxa weeye lambar kow waa biyaha. Haddii nolosha la helo, biyo la helo, noloshii kowgeedii waa la hayaa, wixii kale waa ka bilow si dabagel wey. Dadku hadday biyo waayaan noloshoodu ma jirto. Waxa lama qubaysanayo, wax lama cabayo, wax lama cunayo, naf kale la samayn maayo, noloshu way dhammaatay. Waxa weeye saacaddan iminka Berberi waxay taagantahay saacaddii dheerkay taagantahay. Waxa weeye maanta annagu waxa weeye maadaama aan cusbaa weli kulankii koowaad oo markii koowaad aan halkan imaado, kolley wasaaradda waan maray, laakiin biyaha halkan dhibaatadan ka taagan uu sheegay maareeyu horihii may soo gaadhin, wax qoraalana ima soo gaadhsin maareeyu. Laakiin waxa weeye maanta waxbaanu ka qabanay, dhab baanu wax uga qabanaynaa, cidday khusaysa baanu u dabagelaynaa, wixii hore la bixiyey ee bimetel wax ka bedelan yihiin halkeedaanu uga dabagelaynaa. Ka gobol ahaan annagu maamul ahaan, ka gobol ahaan waanu isugu tegaynaa, halkay leedahay baanu u maraynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiida ayaa kulan la yeeshay ardayda jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho, isagoona kala hadlay ololaha lagu doonayo in lagu joojiyo qaadka. Sida warbixintani ay noogu hayso wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Magaaladan Muqdisho waxaa ka socda ololo loogu magacdaro joojinta qaadka, waxaana hormuud ka ah Abuukar Cawaale Qaadiid. Markii uu Muqdisho yimid Abuukar Cawaale bilowgii bishii tagtay ee Abriil, waxa uu tegay degmooyin, iskuulle iyo jaamacado badan oo ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho, waxaana dadkii uu la kulmay oo u badan arday ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii magaalada Muqdisho looga joojin lahaa qaadka. Gelinkii dambe ee shalay Abuukar Cawaale waxa uu booqday xarunta jaamacadda Alcimra oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Markii uu tegay jaamacadda waxaa si wadajira usoo dhaweeyay maamulka iyo ardayda jaamacaddaasi. Kulankii uu Cawaale la qaatay ardayda iyo maamulka jaamacadda Alcimra waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alcimra Cabdicasiis Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka ahna aasaasaha jaamacadda Alcimra Cabdirasaaq British, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin booqashadii uu Abuukar Cawaale Qaadiid ugu yimid xarunta jaamacaddooda, iyagoona intaa ku daray in jaamacaddu ay diyaar u tahay ka mid noqoshaha ololaha joojinta qaadka.
Oo aan maanta u hagaajinay hoolkan xafladda aan ku soo dhaweynayna ee quruxda badan aan ugu talagalnay inaan ku taageerno. Maantana waxayna gelisay runtii dareen xiise leh oo aad iyo aad noo macnaha raaligeliyey. Sida aan la soconno, waxa uu macnaha Qaadiid intuu ka sheegay Abuukar Cawaale waa wax jira runtii. Waxaa jira, aniga waxaan tegay dhowr gobol, ilaa caasimadda ee labaad ee dalka Kenya, waxaan tagay Etoobiya, waxaan tagay Uganda. Runtii markaan arkay waxa qaadka cuna, dadka soo saara qaadka ma cunaan.
Marka sharaf weyn bay noo tahay annaguna inaan doorkeena ka qaadanno. Waan isku dabarin xafladan yar si aan markaasi u muujinno inaan garab taagannahay Abuukar, kuna garab taagannahay inuu ummadda fahamsiiyo qaadka iyo dhibaatadiisa. Isaga ayaa waxyaabo badan runtii, isaga ayaa waxyaabo badan idiin sheegi doona oo la xiriira macluumaad badan qaadka la xiriira, xaqiiqooyin badan oo hadda adinka aadan ogeyn ayuu noo sheegi doonaa muwaadinkaas Soomaaliyeed una taagan. Qof walba oo Soomaali ayuu dareemay dhibka uu ku hayo, ha ahaato si ballaaran, ha ahaato si gaara ama si guudba, si kasta nin walba ilaa xad ayuu qaadku saameyn ku leeyahay.
Dhanka kale, Abuukar Cawaale Qaadiid oo hoolka jaamacadda kula hadlay ardayda jaamacaddaasi ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta dhibaatada qaadka uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, isagoona tusaalooyin badan usoo qaatay qaabka ay uga qayb qaadan karaan ololaha joojinta qaadka.
Waxaa la rabaa kacdoonkan. Dalkeennu historiyo badan buu soo maray. Dalkeennu waa kufi jiray, waa kici jiray, adduunka waa gelgeli jiray. 13 wiiloo SYL ay ahayd raggii xornimada dhaliyey. Waxaa la rabaa Alcimrow inaad ka muuqataan ololahan, inaad dhexdooda xirataan. Waxaa soo socota insha Allah jaamacad walba oo magaalada Muqdisho waan tegey. Waxaana rajaynayaa insha Allah permissionka iyo wax walba hadday noo dhammaadaan, 10,000, 20,000, I will even go, macnaha geesi baan sii noqonayaa, 50,000 Soomaali oo dhallinyaro ah inaan jidka Maka Almukarama ku marno oo ku diidna qaata. Way ku qasbanaanayaan, qasab bay ku noqonaysaa dowlad iyo mas-uul iyo xildhibaan haddii la arko guux shacab, guux shacab wardiidnay.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan ujeedkiisu ahaa wadatashiga dhaqanka iyo dhalinta gobolada dhexe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado.
Warbixintani waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay kasoo qayb galeen ururada dhalinyarada qeybahooda kala duwan, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, ujeedkiisuna ahaa wadatashiga dhaqanka iyo dhalinyarada gobolada dhexe, ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Cabduqaadir Aadan, agaasimaha ururka isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka, waxaana uu si kooban uga hadlay waxyaabihii diiradda lagu saarayay kulanka.
Dhalinyarada marka waxaan rabnaa in ay maamulka wax ka galaan, baarlamaanka ay soo galaan, dowladaha dhexe ay soo galaan, ergada ay ka qayb galaan, waxaa la dhisay ay wax ka dhisaan. Xildhibaanka aan doonayna waxaan rabnaa inuu noqdo mid ummadda u shaqeeya, jidka loogu talagalay hadduu ka leexdana la iska qaban karo, ee inta uu haysto oo xafiiska uu joogo 4 sano ummadda aan saarnaan karin in la iska qaban karaan doonayna. Waxaan doonaynaa cid kasta oo geedi socodka maamul dhisidda gobollada dhexe gacanta ku haysa ama ku hayn doonta inay ahaadaan kuwo u furan bulshada, kuwa markii la rabo la heli karo, meesha ay degan yihiin loogu tegi karo, cabasho haddii la qabo loo jeedin karo, dhaliil haddii la qabo loo jeedin karo, taa haddii la qabo loo jeedin karo. Marka waxaan rabnaa odayaashu inay soo xulaan qofka wanaagsan, dalka iyo deegaanka anfacaya, xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan leh, ummaddaana dhibaatada ka saari kara, qarannimada Soomaalina wax ka dooni kara. Odayaasha marka waxaan rabnaa mar walba inay masaalixda ka taliyaan oo danta ummadda ay fiiriyaan.
Marwe Canab oo ah xogayaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo qaar kamida kasoo qaybgalayaasha ayaa ka hadlay aragtidooda ujeedada kulanka.
Waxaa kale oo loo baahan yahay in dhallinyarada maanta ay gobollada dhexe 13 wiil oo Soomaaliyeed oo aqoonta maanta ay leeyihiin aan lahayn, waxaan la hadlayaa dhallinyarada gobollada dhexe oo aan lahayn xirfadaha aad taqaaniin, oo aan haysan xorriyadda aad haysatiin, waxay dhaliyeen qarnimada Soomaaliya ee faca weyn ee maanta aan ku harsanayna, ku naaloonayna, xorna unahay gumaysi. Maxaa idinla gudboon? 13-ka wiil, 13,000 oo wiil waa ka badantihiin oo wada jaamiciyiin, ajaanibku waa yaryahay. Maxaa idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon in aad ku dadaashaan oo aad ku mintidaan maamulka la dhisaayo, dadka ku intifaacaya oo mirihiisa guran doona waa iyaga. Annaga waxaan nahay gabar sii dhacaya, odayaashana waa igu sii ku weyn yihiin. Islaamaha aniga ila midka ay odayaasha waa tagnay, laakiin yaa berri mustaqbalka iyo aayaha labadan gobol mirahooda yaa guran doona? Waa dhalinyarada.
Annaga waxaa nala weydiiyey, horta waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhaafin dhallinyarada soo abaabushay xafladdan oo maantay isku hawshay in ay xafladdan qabato. Siday noo sheegeenna ay ka soo bilaabeen 2011-ka, iyagoo arkay reer Soomaaliyeed oo aada u caydan, ayna ku dhalatay in ay arrintaa ka dhidhiyaan. Waa ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay guulaysta, hana ka gaabinina arrintaas. Soomaalidu wax way bilowdaa runtii, waana ka hartaa markay ayaa joogto way ka haran. Marka waxaan codsanaynaa inaadan arrintaa ka harin oo aad ka miro dhalisaan, waa codsanaynaa.
Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay doorka dhalinyaro ee ku aadan arrimaha maamul sameynta gobolada Mudug ee Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo sidii dhalinyaradu kaalin muuqata ay kaga qaadan lahayd siyaasadda Soomaaliya. Cabdifataax Axmed Cali Shiina, Somali Channel, Cadaado.
Ugu dambeynna abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Hadraawi oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Channel ayaa sheegay in wakhtigan la jooga uu burburay dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa maanta ka hadlay burburka xilligan uu kusii socdo dhaqanka iyo afka Soomaaligu. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ka deeriyey in dadka Soomaalidu ay waqti xaadirkan kasii guurayaan afkoodii hooyo, kuwaasi oo uu sheegay inay usii hayaamayaan afaf qalaad. Sidaasina wuxuu ku sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey maanta telefishinka Somali Channel.
Dhaqanku adeer, dhaqanku ummad buu u yahay, haybaduu yahay. Dhaqanku wax kale ma illa waa aqoone. Ummad buu haybad, waa aqoon iyo anshax baa la yidhaahdaa. Haddii laga ka dhigo maaragtay innaga ummad baynu nahay caalamka ka jirta oo umamka adduunka jooga ka mid ah. Waxaynu sheegano iyo waxaynu isku daafacno iyo waxaynu isku furanno intaba waa inay jiraan.
Canaantu idinka idinma socotay, waxay u socotaa ummadda iyo ninkii wax garanaya. Maanta waxa laala waxaynu gacanta ku haynaa ma jirto, laakiin waxaa la yidhi caano daataba dabadood la qabaya, dabadood la qabaya. Weli waa fursad baa jirta in laga daba tago wixii naga lumay ee magaalogalku baabi'iyey. Kowdhe, waxay u baahan tahay hawl fara badan ayay u baahan tahay, hawl fara badan bay u baahan tahay. Wax qura soo celin karaana waa bahasha aad sidataan oo ummadda la dhex gashaan. Ummaddani waxay ahaan jirtay xoolo dhaqato reer guuraaya, labada waqti, subaxdii iyo habeenkii, iyo caana dhami jirtay. Adeegada baahideedu intay ahayd waxay ahayd subaxdii ina caanay dhami jirtay, habeenkii marka xoolaha lasoo xereeyey ay fadhiistaan cabbaar fadhiyaanna caanaa la dhami jiray. Baahideedu intaas bay ahayd. Laakiin maanta quraac keen iyo qada keen iyo casho keen iyo qaad keen iyo kan keen iyo kan keen, yacni wixii ay haysay waxaa ka xoog badan baahida. Baahidaasi mar hadday ka xoog badan bari waxay u gudbinaysaa ama inuu waxado ama baryo ama arrimahan ayaan darrada ah ayay qofka u gudbinaysaa. Qofkuna wuxuu cuno uma looma abuurine, waxaa loo abuuray inuu Ilaahay Raxmaankii wuxuu u abuuray inuu noqdo addoon Ilaahay ku bannaan abuurtiisa, Ilaahay abuurtiisa ku bannaan. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun baa Ilaahay yidhi. Ma waxaad u malaynaysaan inaanu ciyaar idiin abuuray oo aad idinkoo faramaran ha dhowto hor imanaysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nin qayara maxaad malaynaysaa hadduu maalin qaad waayo wuxuu ku dhaqaaqayaa oo siduu qaadka usoo helaya, ama tuugaha ha ku helo ama baryaha ha ku helo ama wuxuu doono ha sameeyo. Kuwii ummaddii ay ka dhasheen ayaa waxaan u sababa adeer waxba ku hasaarin. Waxay baad iyadoo magaalo yimaado oo ninka weyna 70 jirkii aanu inanka 10 jirka ah xagga caqliga iyo xagga aqoonta uu la mid yahay. Kowdhe, ummaddii kala socnayde, haddii Ilaahay ka dhigo raggii dumarka lahayde, waayeelka iyo waxgaradka lahayde, haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay ma jirto maanta oo adiga waa.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka Somali Channel, Hargeysa.
Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo ad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allaala ciddii warkayaga uu seegana waxay dib ooga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalichannel.com. Tan intaynu warkan lamid ah ku kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.